Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa almursalaat, waa suuradda 10 iyo 77. Qowluhu tacaala: innahaa tarmii bishararin kalqasr. Tarmi waxa ay daadinaysaa, naartaa laga soo warramay, bishararin dhimbiilo, kalqasri qasrigoo kale ah. Qasrigaasuu fasiraya Ibnu Cabbaas. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa: tarmi bisharar, kunnaa waxaanu ahay nacmidu ila alkhashaba, qori baanu u qastii jirnay jirrida markaannu baadiyaha iyo meelaha joogno, halaathata adruc oo saddex dhudhun u dhigma, aw fowqa daalika ama kaba yaro dheer. Fa narfacuhu waxaanu u qaadan jirnay lishitaa'i qabowga. Fa nusamiihi waxaanu ku magacaabi jirnay alqasar, waa saadkaa la fadxinaya. Marka qasarkaasi wuxuu ka dhigan yahay buu leeyahay jirriddaa la qaadanayo ee xaabada ah. Marka dhimbiilahay daadinaysa naartu waxay u dhigmaan geedka jirriddiisaasoo kale. Kaannahu waxaa la moodaa jimaalatun ama jimaalaatun sufrun. Jimaalaadkiina wuu fasirayoo sufriga horta waa midabka aynu u naqaano huruudda. Jimaalaadkiina wuu fasirayo, waxa uu leeyahay waa xibaalu sufuni, doonyaha xadhkahooda weeye. Tujmacu waa la isu geeyaa, waa la buurbuuraa, xataa takuuna jeeray noqoto ka awsaadi arijaal, ragga dhexdoodoo kale. Macnaha qofka dhexdiisa ilaa ay leegaato oo xadhiggaasi weynaado, waxa uu noqdaa xadhka dhowroo la isku xidhay oo xadhig buuran baa doonnida xejin karaa. Markaa sida qofka oo kale xadhig u samaysanoo xoog badan. Marka wuxuu ku fasirayaa isagu jimaalaadkiina inay yihiin xadhkaha doonnidoo kale, baashaa kale qasarkaasina inuu yahay jirridoo kale, halka qasriga meelaha qaarkood mufasiriintu ay ku fasirayaan inuu yahay dee guryahan dhaadheer oo kale, jimaalaadkuna awrtii awr oo kale. Marka dhimbiilahay daadinaysaa saasee u waaweyn. Labada tafsiirba way jiraan, Ibnu Cabbaas kanuu maray. Suuratu Naba waa suuradda camo laydhaah. Wa ka'san dihaaqan, galaas buuxaa lagu fasirayaa. Can Cikrimata waxaa laga wariyey wa ka'san dihaaqan qaala wuxuu uhi: mal'aa, galaasku marka uu buuxo ayaa magacaa tilmaantaa dihaaq la siiyaa. Mutataabica mid israacraacsan weeye, looga jeedo ama marka la dhigayo isdaba socota ama buuxitaankiisaan kala go'ayno, dee kolba waa la buuxinaya labadaba. Qaala wuxuu ihi: waqaala bnu Cabbaas baa wuxuu idhi: samictu abii, aabbahay Cabbaas ibnu Cabdimudalib baan maqlay, yaquulu isagoo le filjaahiliyati, wakhtigii islaamka ka hor intii aan khamriga la xaaraantinimayn, isqinaa ka'san dihaaqan ayaa la odhanaya, ayaa la odhan jiray. Isqinaa ina waraabi, ka'san galaas, dihaaqan buuxa. Marka sidaasay ku fasireen wa ka'san galaas bay leeyihin, dihaaqan buuxa oo khamri ka buuxa. Waa ahlu jannaha. Waxyaabaha ay cabbayaan waxaa ka mid a khamriga oo aan lahayn bahashii la odhan jiray sakhradda, alkoolka. Erayadaasaa si u fasiray Ibnu Cabbaas. Suuradda 80aad waa suuratu Cabasa. Can Caaishata qaalat waxay tidhi: unsila Cabasa watawallaa. Suuraddaa waxaa lagu soo dejiyey fi bni Ummi Maktuum alacmaa, asxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ee indhaha la'aa ee mu'adinka nebiga ahaa. Ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu u yimi. Fajacala yaquulu, fajacala wuxuu bilaabay, yaquulu inuu yidhaahdo: yaa rab, yaa rasuula Allah, arshidnii, rasuul allow ihanuuni.
Oo dee wixii Ilaahay ku baray wax iga bar, masalooyin buu nebiga weydiinayaa. Yacridu canhu, yucridu canhu, nebigu ka sii jeesanayaa. Wa yuqbilu cala alaakhar, kii gale ee gaalka ahaa ee uu hanuuninayeyna wuu qaabilayaa oo wuu ku jihaysanayaa. Cafwan. Wa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam rajulu, nin baa markaa nebigana ag fadhiyay kolkuu lahaa ee hanuuni Cabdilaahi, min cudamaa'i almushrikiin, oo gaalada kuwooda waaweyna. Fa jacala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu bilaabay yucridu canhu inuu ka jeedsado asxaabiga, wa yuqbilu cala alaakhari, gaalkana wuu ku jeesanayay. Wa yaquulu, markaa nebigu gaalkan uu qancinaya wuxuu lahaa: alaa ataraa, miyaad u aragtaa, bimaa aquulu, waxaanaan leeyahay, ba'san, dhibaato miyuu leeyahay waxaan kaala hadlayaa? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: laa, ma wallahi wax wanaagsan baad ii sheegaysa. Fa fii haada unzil, qisadaasaa lagu soo dejiyay bay leedahay Caaisha. Markaasaa nusuulku asxaabigaasuu ahaa, xaaladduna sidaasay ahayd oo nebigaa ninkaa la doodayey ama qancinayay. Wa faakihatan wa abba. Can Cumara bni Alkhadaab, macnaa ereyadii suuradahan gaagaabane qur-aanka ee yara adkaa ayaa asxaabtu ay kuu sheegayaan tafsiirkooda. Can Cumara bni Khadaabi radia allaahu canhu qaala, wuxuu idhi: fa ambatnaa fiihaa xabba. Ilaahay baa wuxuu ihi waanu soo saarnay xubuub, midhaha dee la cunayo firida ah, wa cinaban, iyo canabka bahalka aynu nidhaah, iyo wa qadban, waxyaabahan xooluu cunaane balka, wa zaytuunan, iyo saytuunkan dee aynu isticmaalno, wa nakhlan, iyo geetimireed, wa xadaa'iqa, beero, gulban, oo hawray oo isku wada maran, wa faakihatan, iyo khudrad, wa abban, iyo bahashan la yidhaahdo waagada, ama had iyo jeer marka raashinka la tumo dee waxaa ka soo baxee xooluhu cunaan. Qaala wuxuu uhi: fa kullu haadaa qad carafnaahu, intan oo dhan aayaddu ay sheegtay waanu garannay buu idhi Cumar. Famal abbu, bal abbigana waa yahay haddaba muxuu yahay? Intaa markuu isweydiiyey uu yaro fikiray ayuunbaa uma naqada, wuxuu kala jebiyey Cumar casan kaanat fii yadihi, ul gacantiisa ku jirtay buu kala jebiyey. Fa qaala wuxuu idhi: haadaa, waxaanaad ka fikiraysa, lacamrullaahi attakalluf, Ilaahay baan ku dhaartee waa kalifaad buuhi. Wallaahina waxaan waabaad iskaliftee, maxaad uga fikiraysaa waxaanad garanayn? Ittabicuu, raaca buuhi dad yahow, maa tabayana lakum min hada alkitaab, war qur-aanka wixii tafsiirkiisu idin caddaada raaca, wixii aydaan garanayninna ha isku kalifina. Aniguna abbigaa maan garanin, sidaasuu Cumar leeyahay. Laakiin waxyaabaha xooluhu cunaane marka la tuma raashinka ka soo baxa unbay ku sheegeen. Markaa saasuu dee aayaadkaa u fasiray. Suuraddan 93 waa suuratu Duxaa. Qowluhu tacaala: maa waddacaka rabbuk wamaa qalaa, rabbigaagu kaama tegin kuumana cadhoon. Can Jundub ibnu Sufyaan ana radia allaahu canhu qaala, wuxu uhi: ishtakaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuu xanuunsaday, falam yaqum laylatayni aw halaaa, laba habeen ama saddex baanu kicin oo dirga waayey oo cudurka u kici waayo. Cudurkuna nebiga wuu ku cuslaan jiray maadaama ajirgiisa uu badnaan jiray. Fa jaa'at imra'atun, gabadh baa timi, ruux dumar ah. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, innii la arjuu, anigu waxa aan rajaynayaa, an yakuuna shaydaanuka qad tarakaka, shaydaankaagii inuu kaa tegay. Malaku Jibriilkii waxyiga u keenayay bay u jeedaa, waynu ka warrami doonaa ta ay tahay. Lam arahu, maan arag, qarabaka ama qaribaka, inuu kugu soo dhowaaday, mundu laylatayni aw halaaa, laba habeen ama saddex habeen isagoo kuu soo dhowaado wax lagu sheeg sheegayba maan arag bay tihi, waa kaa maqan yahay. Waa intii uu nebigu xanuunsanayay calayhi salaatu wasalaam. Faanzala allaahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey weynaaye wanaagsanaaye: waduxaa, barqadaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu daboolo. Maa wadacaka rabbuka, rabbigaagu kaama tegin, wamaa qalaa, kuumana cadhoonin. Kaafkii waxa loo dhaafay wuu iska xadfan yahaye, wamaa qalaakabay ka dhigantay si ah aakhirka aayaduhu isugu egaado. Waxa ay taasi sheegtay ma jiro.
Sababtaasay suuraddaasi ku soo degtay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Aayaddan hore 7 suuratu idaa zulzilat baa lagu sheegi. Can Sacsacata ibni Mucaawiyata cami lfarasdaq, ninkii caankaa Farasdaq la odhan jiray adeerkii weeyi, annahu ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, ninkani Nebi Maxamed buu yimi, faqara'a calayhi, nebigaa ku dul akhriyay aayaddan: faman yacmal, qofka sameeya, mithqaala daratin, quraanjo waxa la eg oo khayran wanaaga, yarahu, indhuhu saari. Aakhiro laga dhaafi maayo, laga lumin maayo, kayd bay u tahay, Ilaahay baa horkeeni. Waman yacmal mithqaala daratin, quraanjo wax la eg, quraanjada aadka u yaryar oo sharana xumaana qofka sameeyana, yarahu, aakhiro uu arkay. Shar iyo khayr waxba la dhaafi ma, wax waliba way qoran, qofkana waa lagu abaalmaray. Intaasuu dhegaysto, qaala wuxu uhi: xasbi, kaafiini haada, yakfiini haada, intaasaaba igu filan. Laa ubaalii, anigu uma aaba yeeli maayo ama ma doonayo, uma aaba yeelaya allaa asmaca khayraha, inaanan maqal aayaddan waxaan ahayn, dhibiguma hayso aayaddan waxaan ahayn inaan iska daayo. Si kale haddii loo eego, takfiinii wacdan mawcidatan, aayaddu waana way igu filantahay buu leeyahy. Laa axtaaju ilaa khayriha min alaayaat. Mar haddii lay shar oo dhanna waa laguu soo saari, khayr oo dhanna waa lagu abaalmarin doonaa, tiintanaaba wacdiigu idil buuri. Suuratu Takaathur. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Uma intaa kadib latus'alunna yowmaidin, maalmuhu iskuma jiraan, maalintaa iyada ah wax weyn bay tawiintu ka wakiiltaae, maalintaa qiyaamaha weeye waxaa la idin su'aali oo la idin su'aali can innaciimi, jinsu naciim, wax allo wixii nicmo idinsoo maray adduunyada. Su'aala calaamatu su'aal weyn baa ka taalla aakhira. Ilaahay wuu idin weydiinaya, ma ku mahadnaqdeen mise kumaydaan mahadnaqin? Can Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi Zubayr bni Cawaam qaala wuxuu uhi: lamaa nasalat latusaluna yowmaidin can innaciim, aayaddaa suuratu Takaathur ku jirtaa markii ay soo degtay, qaala Zubayr: yaa rasuula Allah, asxaabigaa Zubayr baa wuxuu ku uhi nebiga: nebi Allow, fa ayu naciimi nus'alu canhu, oo nicmooyinkeebaana la weydiin doonaa? Wa innamaa humaa, tii nicmadaannu haynaaba, alaswadaani, waa labada madow, altamru waalmaa, timirtiyo biyaha. Biyuhuna dee si uunbay u madow yihiin markaad eegto, timirtuna madowbaabay isaga badnayd Madiina. Ma labada madmadow unbaa nala weydiinaya? Meeshan wax kaleba laguma hayee reer Madiine. Qaala markaa wuxuu ihi: amaa waxa dhaba, amaa mar haddaanay shidnayn, bimacnaa alaana way noqotaa, xaqanna way noqotaa, waxa dhab ah, innahu sayakuunu, innahu ay su'aal, su-aashaas Ilaahay uu sheegay, sayakuunu, waa la heli doonaa, sayuujad, ma baaqanaysaan ku uhi, ama timir ha lagu weydiiye ama biyo ama wax ka badane, waxaa su-aashaasi way jiri doontaa. Marka macnaheedu waxa weeye labadaa iyo wax ka sii badanba waa laydin weydiin doonaa. Su-aasha u diyaargarow, mid walba waxaad ku jawaabi lahayd, ila Ilaahay u dhaartay subxaana wa tacaala. Can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waayahay. Bal hadda intaa horeynu dib ugu yaro noqon doonaa ilaa xadiidkaa 10 meelaha waabaynu soo dhaafnay. Ibnu Cabbaas tafsiirkiisa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana almashruuca fi tafsiiru diraaya wa tafsiiru riwaaya kilaahuma, sida sharcigu ogol yahay. Culimada tafsiirkana caanka ku ah mawaaqiftooda waxa weeye tafsiirka in lababa lagu fasiri karo, diraaya iyo riwaaya. Sidaa Shawkaaniba kitaabkiisa ugu magac daray Fatxu lqadiir aljaamicu bayna fannayi riwaayati waddiraaya. Waa labada faniye tafsiirkaba kitaabkaygu u jamcinayaa buuri. Markaa Ibnu Cabbaas waxaynu arkaynaa mar diraayadu ku fasiraya, marna riwaayada. Oo markaa hore dee bisharar iyo buu fasiraya jimaalaadka iyo waa luqadii carabigu ula noqday.
Iyo wixii lagu odhan jiray waa qaybtii diraayada. Marka diraayada iyo riwaayada labadu wayna saxiix yihiin. Tafsiiru saxaabana sidaasuu ahaa. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa fiihi daliilun calaa sixati imaamati wa aadaani lacma. Qofka indhoolihii waanu aadaami karaa, imaamna mu noqon karaa, siduu asxaabiganiba ahaa radia allaahu canh. Marar baa lagaga tegi jiray arrimaha Madiina marka dagaaladu jiraan iyo markaa dee indhoolihii. Culimada qaar baaba waxay leeyihiin mu'aadinnimada iska daayo, imaamnimada isagaaba ku fiican bay dhaha indhooluhu, liannahu aqrabu ila alkhushuuc. Dee khushuucdii buu u dhow yahay, ila waa nag waxaanayna hor marmaraya iyo sawiro bigjaradan maskaxdu ay qaadayso isagii way ka maqan yihin, markaa khushuucda isagaaba u dhowbayna. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa alijtihaadu fii irshaadi almatbuuciina sababun fii hidaayati ataabiciin. Dadkan la daba soconaya wax maamula in lasoo hanuuniyaa sabab waxay u noqon kartaa kuwa raacayna inay hanuunaan, lianna annaasa calaa diini muluukihim, ilaan dadku diinta madaxdooda haystaane. Waa sababtuu nebigu isugu dhibi jiray gaaladan Ilaahay uu ku canaananayo. Kaal kolba mid buu soo helayaa, markaasuu nafta duldhigayaa, falacallaka baaqicun nafsak. Sababtu markaa wuxuu isleeyahay kaa qabiilooyinka dhan hogaaminaya haddaad maanta hesho wixii kaloo dhan way dabageli doonaan. Waana dhici jirtayba. Waa kii ku ducaynayay labadaa Cumar ama Camar, Ilaahow midun soo hanuuni, Cumar iyo Abijahl. Dee Cumar baa ducadii ku guulaystay, waa raggii waaweynaa cuscuslaa. Marka had iyo jeer hanweynaantay ka mid tahay ka shariirka ah ee laga fadhihi waayo awoodda badan in gacanta lagu dhigo, sharkiisana waad ka nasanaysa, wixii ku dhibayna wuu kaaga fillaan karaa. Afar, alxadiidu daliilu calaa annahu yajibu albayaanu waqta alxaaja. Waxaa waajiba wakhtiga cilmiga loo baahan yahay in la caddeeyo haddii lagu su-aalo loona baahan yahay. Waxay ilahay inuu nebiga ku canaantay asxaabiganoo wax weydiinaya inaanu hore ugu jawaabin. Marka haddii cilmigii loo baahan yahay oo su-aalina ka timaado, wax carqaladoo kalena aanay jirin, waa in looga jawaabo. Ilaa waa kan la arshidni hanuuni buu leeyahy. Markaasaa la leey maxaad u hanuunin weyde intaad kan kale hor taagantay? Arrinta shanaad, linabiyi sala allahu calayhi wasalama cudrun fi licraad, wakadalika licabdillaahi cudrun fi su'aal, liannahu lam yara nabiya sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna cudurdaar buu lahaa markuu ninkan ka sii jeedsaday, Cabdilaahina cudurdaar buu lahaa markuu su-aasha ku daldalay. Oo nebigu wuxuu is yidhi Cabdilaahi wuu kuu joogaayo, waa mu'adinkaagiyo, dee goordhow baad u sheegay casharka, oo waa midhihii guntiga ku jira isagu, bal kanaa midhihii geedka saarnaa ee soo deji, oo isagu waa mid baasoo firdhanaya, hanuuniyo uga gaadhsiiye. Cudurdaarkaasuu nebigu leeyahay, laakiin ma nac saaxiibkii muu nicin oo walaagiisi waa jiraa. Cabdilaahina haddaad isweydiin la hor muu ka daaya nebiga dhibka, waaba lagu canaantee, dee muu arkayn, ila waa indhoolaya inuu nebigu cid la hadlaya in kale sow kanaan arkayn. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa lixaad, min hadyihi sala allahu calayhi wasalama iqnaacu nnaasi biddiini laa ikraahahum. Hadyiga nebiga waxay ka mid ahay si qurux badan qofka inuu qanciyo aan u qasbin. Alaa taraa bimaa aquulu ba'sa, ataraa bimaa aquulu ba'sa. Ninkan aayar buu la hadlaya, wuxuu leeyahay su-aalaha weydiinaya, intaa iyo intaasaan kuu sharxay, ka warran, ma qanacday? Ma wax dhibaataa baad u arkaysa? Ma wax la diidi karaa waxaan kuu sheegayaa? Ataraa bimaa aquulu ba'san waa markaynu ka faa'idaysanayn, wuu qancinaya, waa qancin. Marka hadiyo jeer usluubka ugu quruxda badan ee ugu qancin badan in dadka loogu bandhigo diinta iyo dawada iyo dacwadda, ilaa waa dacwaddu waa diine, aad bay muhiim u tahay. Oo qofku marka uu arko inaad fadeexadaynayso ood ka aargoosanayso ood la ficiltamayso, neerfaha waxaa shaqaynaya xayraanka, dabeetana wuu kula dagaalamaya. Laakiin hadduu arko inaad u danaynayso ood laba saayirayso oo akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqmayso, laa ninkana waa nin wanaagsan buu odhanaya, waa bal iisii wad, wax wanaagsan baabaad ii sheegaysa. Markaa suuqgeyntu qiimaheeday leedahay. Arrinta toddobaad, maqaaladda Cumar, takalufu shaksi bima laa yaclamu min addiini iftiraa'un cala Allah. Sidaa Cumar aynu ka faa'idaysanayna hadalkiisa xikmadda ah iyo aayadda ka horeysa suuradda saad aakhirkeedaba ah, qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Anigu Waxaanaan idin soo gaadhsiinaya xaqa ah. Nebi Maxamed oo dadka waxaad ku tiraa waxba idinkagama doonayo, mutakalifiintana kama mid ihi, isqor bilaalihiisa anigu maihi oo cilmi aanu lahayn sheeganaya. Marka takalluf waa waxaanad garanayn ood isku kadeedo, oo qofku wuxuu si qurux badan u garanayana dadka aayar buu ka dhaadhicin karaa. Kol haddaad aragta macallin ku turunturooda waxa uu sheegayo, isagaanay u dhaadhacsanayn. Hadday qofka u dhaadhacsantay si dhib yar buu u gudbiyaa, hadday ku dabarogan tahayna way isku soo taagtaa isaga iyo kuwa u sheegayaba. Markaa sharcigu takallufka ma ogola, waana hadday diinta xaggeeda noqotona waa Ilaahay baad ku been abuuranaysa subxaana wa tacala, waa arrin weyn. Arrinta sideedaad, almar'atu saabatu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama hiya Jamiila bintu Xarbin ukhtu Abi Sufyaan.
Waa xaaskii ama habartii Abilahab, ninkii la odhan jiray Abilahab.
Suuratu Tabat ilaahayadii odaygeedii inkaarqabahaaba uu ku eedeeyey bi'sat alusra, qoys waxa u xun ka suurad qur-aanka ah ay ku soo degta caydooda, kuwaasaa u xun. Marka mudamaman abayna wa amrahu qalayna wa diinahu casayna, waxaasay odhan jirtay. Muxamed bay mudamam ku sheegaysa, waanu diidnay diintiisiina, waanu caasinay arrinkiisiina, waa waxaasay akhri jirtay. Xamaalat alxadab, inkaar qabtay ahayd. Marka ummahaatun khaalidaatun fi lkhayr wa nisaaun khaalidaatun fi shar, fii taariikhihum shar. Dumarka qaarkood dee waa adiga arkayo sida tan iyo imra'atu Luud iyo imra'atu Nuux iyo qur-aanku taariikhdoodu ka warramaya waa taariikh liidatuu ku soo bandhigay. Qayb ay Maryam bintu Cimraan hogaaminaysa iyo Umu Muusa iyo ukhtu Muusa, iyagana waa khayr bay ku waareen. Waxaa sagaalaadaynu ka faa'idaysanaynaa alibtilaau sunnatu lambiyaa, nebiyada waa la imtixaanaa. Bal rasuulkaynu inagoo aragtidiisa iyo la kulankiisa ilays ku raadinayno ayaa dadka ag joogaana sidaa u caayayaan. Ka war oo la leeyahay wuu waale. Nebi Nuux ale waxaynu soo marayna inay habartiisu lahayd iska ilaaliya innahu majnuunun, war aniga odayga ag seexda oo waan ka ag dhowahay oo wallaahi wuu dhiman yahay. Qof waliba wuxuu odhanaya dee ka islaantiisii ka soo warrantay ay waali ku sheegtay, wallaahi taasunbaaba u xogaalsanba. Bal inkaar qabtada eeg. Qofkana haddii lagu ishaaro la yidhaa xaggaasuu baryahan maskaxda ah ayaa wax ka yara sii, waa wax la isku ataago, waxa ugu xun wuu waalan yahay iyo wuu sirxan yahay. Marka haddii qofka la yidhaa dhimirku wax ka yara qabaa beryahan hebel sidii hore ma aha, haa ma sidaas haddaan iska joojiya buu leeyahy. Iminkana waa cilaaj baa la ydhaha. Hadday ku dhahaan waa cilaaj, khalaas. Nebi Maxamedna sidanay ku leedahay. Markaa nebiy ha yaabin adiga haddii lagu caayood wadaad tahay ama khayr wada tahay oo cay lagu dhigdhigo, dee ma Nebi Maxamed baad ka wanaagsantihiyo Nebi Muuse iyo ambiyadii? Marna gaadhi mayse. Yucallimuna alqur'aanu alradda cala ashubahaat. Waa arrinta tobnaad. Qur-aanku wuxuu ina barayaa wixii shubha ah inaan la eegan. Dee naagtani wixii ay sheegtay iyada habar yaroo carbeeda meelaan iska warwareegaysa Maka dhexdeeda iyo buuraha, haddana Ilaahay baa caalamka kore suuradahan qur-aanka ah ugu soo jawaabay, oo weliba jawaabteedii nebiga ka xil qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waayo shubhadu dhibkeeday leedahayoo markay u yartay dadka wiswis bay ku abuurtaa, gaalnimadana wiswis baa ka horeeya iyo kalsooni darro. Markaa qofka kolka nashuushad lagu furo xaqiibuu ka shakiyayaayoo xiisuhu u qabay iyo raaciddii baa ka dhacaya intaan horta gaaloobinba. Idan markaa shubhada lama fudaydsan karo. Shubahaadku markay isdaba socdaan dadka diinta way ka saaraan. Sidoo kale marka gaalnimadiisa qofka shubha lagaga furo wuu ka fuqayaa, marka loo sii badiyo in wax loo cadcadeeyana wuu ka soo hadhaya. Waxaynu ka faa'iidaysanayaa man kaana allaahu macahu laa yaduruhu kaydulacdaa. Qofka Ilaahay uu wehelinayo gaal iyo shirqoolkiisa waxba ma yeelo. Weligoodba Nebi Maxamed way ku soo wadeen, haddana isagunbaa guulaystay. Hallow wixii ay wadeen oo dhammina wuu kala kacay. Suuraddan dhana soo degtay markaad eegto nebigunbay la hadlaysaa. Waduxaa waleyli idaa saja maa wadacaka rabbuka ilaa aakhirka isagay la hadlaysaa nebiga.
Mar waa tilmaan, marna waa mana sheegasho, marna waa bushaaro, marna aadaabtaa ku dhaqan baa la leeyahy. Intaasoo dham waxa weeye tadmiin nusuulu suura, tadbiinun wa tasliyatun lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Suuraddaasi waxay samirsiinaysaa, dejinaysaa nebiga. Qofku inuu degaano waxay faa'iide ka tahay waajibkaa uu ku jiru si wanaagsan u sii wadanaya. Waaya. Can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa yus'alu canhu yowma alqiyaamati, waxaa u horeeya la isweydiinaya maalinta qiyaamaha, yacni alcabd, addoonka la weydiinayo, min annaciim, xagga nicmooyinka xaggooda waxaa u horeeya la isweydiinaya, an yuqaala lahu, waa in qofkii lagu idhaahdo: alam nusixa laka, miyaanaan kuu caafimaadin nin qof yahow, jismaka, jidhkaaga, wa nurwiika, miyaanaan kaa dharginin, min almaa'i albaarid, biyaha qabow. Soo anigii caafimaadna ku siiyey, biyo aada cabto qabowna ku siiyey buu Ilaahay leeyay. Waxau nebigu ku tilmaamay waa waxa u horeeya la weydiinaya nicmooyinka. Arrin cajiiba wey, caafimaadka iyo biyaha qabow ee la cabayo ha yaraysan. Can Jaabir bni Cabdillaahi: ataani nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar. Nebiga iyo labadiisii saaxiib ayaa maalin maalmaha ii yimid buu yihi. Maalin maalmaha ka mida Jaabir baa odhanaya: fa adcamtuhum rudaban, waxaan siiyey timirta qaybta rudabka laydhaa. Waa markay timirtu bisishahay, malabkiina ay leedahay, ee weli aan laga tuujinin dheecaanka. Wa asqaytuhum maa'an, biyana waan cabsiiyey, waan waraabiyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi: haadaa kanaadna siisay min annaciim aladii tus'aluuna canhu, waa nicmooyinka la idin weydiin doono maalinta qiyaamaha. Xoogaagaa markaysa aada yaraysanaysa timirta ah iyo biyahaasi waa nicmooyinka laydin weydiinayo. Marka axaadiidtana waxay fasirayaan uma latus'aluna yowmaidin cani annaciim, dhaartaa Ilaahay uu dhaaranaya, ilaa qasam iyo nuunu tawkiidiya baa ku jira, si adag buu Ilaahay inoola hadlaya. Macnaheedu hunaaka tacawud cala nicma, waxa Ilaahay uu nagu ogyahay inaynu nicmada la qabsanaynu caadaysanayoo wax yaroo sahlan aynu haysanno, kaasuu Ilaahay hadalka inoo adkaynaya. Suuraddan la yidhaha Suuratu lkawthar waa ina acdayn, suuraddii Qur-aanka u yaray. Can Abi Cubayda can Caaishata radia allaahu canha qaala: sa'altuhaa, Caaisha waxaan weydiiyey buuhi mufasiraddaa weyn, can qowlihi tacaala: inaa acdaynaaka alkawthar, waxaanu ku siinay Nebi Maxamedow khayr badne, alkawthara khayr badne. Qaala waxa uu qaalat, waxay tidhi Caaisha iyadoo fasiraysa ereyga ah: huwa kaa la sheegaya khayrka badani waa nahrun, webi, ucdiyahu nebiyukum, nebigiinaa la siiyey sala allahu calayhi wasalam, shaadi'aahu, labadiisa qarqar ama daamood ama dhinac, calayhi dushiisa waxaa saaran durun mujawaf, jawhar gudadaloosha, jawhar iyo lulu gudahoodu daloolaan ayaa markaa hareerihiisa yaalla. Aaniyatuhu, wiciyad weelkiisu, weelka biyaha lagu cabbayaa, ka cadadi nujuum, xidigaha tiradooday leegi. Weelkaas waa meel lagu dhargay oo dhiishii haraadka la tuuray oo dadku weelay kala sugayaan oo la isu xalxalayaa ma jiro, qof waliba uu qaadanayaa kiisa. Saasay ku fasirtay. Tafsiirkeedaa doonaysa ilaa waa kitaab tafsiir baynu ku jirnay axaadiid. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala fi lkawthar, fii tafsiiri alkawthar, Ibnu Cabaas markuu ereygaa fasiraya waxau uhi: huwa alkhayr, ereygu waa khayr, aladii acdaahu allahu iyaahu, khayr badanihii Ilaahay uu siiyey nebiga weeye. Markaas waxaa lagu fasirayaa kawthar waa fawcalun min alkathra, waa mubaalaqadaasuu sheegaya, kahura yakhuru kawthar, waa khayr badane. Qaala Abu Bishr waa Jacfar ibnu Abi Iyaas, taabiciyun hiqatu, yarwii can Saciid ibni Jubayr. Ninkaa raawiga ah Ibnu Saciid ibnu Jubayr ardaydiisii ka midii. Qultu lisaciid ibni Jubayr, waxaan ku yidhi buu idhi: Taabicigii jaliilka ahaa uu dilay Xajaaj ibnu Yuusuf, weligii awliyada Ilaahay ka mid ahaa. Wuxuu idhi: fa ina annaasa yazcumuuna, dadku waxa ay sheegayaan, Abuu Bishri baa odhanaya, annahu nahrun fi ljanna, kawtharkaasi inuu yahay webi jannadaabay sheegayaane, bal Saciidow iga warran. Fa qaala Saciidun baa waxau idhi: annahru aladii fi ljannati, webigaas weeye jannada dhexdeeda ah, min alkhayri aladii acdaahu llaahu iyaahu, waxa uu ka mid yahay khayrka Ilaahay uu Nebi Maxamed siiyey. Waa webi dee tilmaamaha uu leeyahay aynu ku soo marnay kitaabkan bilowgiisi, waxyaabihii qeybka ahaa jannada iyo axwaasheeda oo inagii soo aragnay. Suuraddan la yidhaha Suuratu Nasr oo suuradda 110 iyo 110, idaa jaaa nasru llah waalfatx. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam ana hadihi suura lama unzilat, suuraddan markii lagu soo dejiyey calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii suuraddan lagu soo dejiyey Suuratu Nasri la idhaahdo, waa suuradii ugu dambeeyey xagga soo degiddeed, madani weeye. Idaa jaaa nasrullah, markuu Ilaahay gargaarkiisu yimaado, walfatxu iyo xoraynta Maka, wara'ayta annaasa, dadkana aad aragta Nebi Maxamedow, yadkhuluuna iyagoo soo gelaya ku soo ururaya, fii diinillaahi, diintii Ilaahay, afwaajan iyaga oo kooxo iyo ummad ah. Fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahaaga u tasbiixso adoo mahaddiisana ku daraya, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu noqdu ahaaday uu yahay tawaaban, mid towbad aqbal badan oo addoommaha towbadda ka aqbala iyo istikfaarta. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu isagoo aayadda suuradda faallo saaray iyo tacliiq wuxuu yidhi: layakrujunna minhu, diinta way ka bixi doonaan dadku afwaajan, iyagoo qaybo iyo ummada ah, kamaa dakhaluuhu afwaaja, siday u soo galeen iyagoo ummada ah. Aakhiru zamaanka sidaa iminka ummada ummad ugu soo gelayaan, waxaa dhici doonta inay diintana ummad ummad uga baxaan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu uhi: lamaa unzila calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed markii lagu soo dejiyey idaa jaaa nasru llaahi waalfatxu suuradda ah, kaana yukhiru, wuxuu badin jiray idaa qara'ahaa warakaca, markuu sarajoogga ku akhriyo iyo salaada ee uu rukuuco, wuxuu badin jiray maxay? An yaquulu, inuu yidhaahdo, an yaquul: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, allaahuma kfir lii inaka anta atawaabu araxiim, halaaan, saddex jeer buu ku celin jiray markuu rukuucsan yahay. Suuratu Likhlaas waa suuradda u dambaysa suuradaha kitaabkani uu wixii ku soo arooray axaadiidta ku fasirayo. Suuraddii sheegaysa ikhlaaska, macnaha wixii Ilaahay uu xaq u lahaa ee u gaarka ahaa. Qul huwa allahu axad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka salligiisa haylaawin, qaala allaahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsi, labadii siiqa mid ka mida weeye: kadabanii ibnu Aadam walam yakun lahu dalik. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Aadam, dadkii Aadam ka soo jeeday way i beeniyeen, waa kuwoodii gaalada ahaa, umanay habboonayn. Ila Ilaahay wuu inala garnaqsaday oo gartii buu inagu oogay. Wa shatamanii walam yakun lahu dalik, waanu icaayay, umanay habboonayn. Waxaa kaloo lagu fasirayaa xalaalna umay ahayn. Wax xalaal u ah, alkownu almanfiyu fi lqur'aani lahu macnayaani: laa yanbagii walaa yaxilu. Mar haddii kaana iyo waxaa laga ishtiqaaqa nafyi la saaro, xalaal maaha wey ama ma habboona, meeshaba ma qabataba inay iga gaalo, inay ibeeniyaan aniga ilmo bani aadam oo weliba ay caayaan. Ilaahay khaaliq ahaa iska daayo, bal waxaad ka soo qaadaa qofka waalidkiisa diida ee idhahda: ma odayganaad sheegaysaa mabuu dhalinba, ma odayganaad sheegaysaa ee nacdala, dadku madaxay qabsanayaan. Mid waliba wuxuu leeyahay: ma kii ku dhalaa dafirtay? Dee adaan jirinba, adiguna ma jirtid. Dee haddii aad kii ku dhalay nacdashayna, dee adaaba nacdalanba. Waa qof bani aadama. Ilaahay maxaad u malay subxaana wa tacaala? Markaa qofka Ilaahay sidanaa soo socoto wax ka sheegay, Isagaa sheegan oo ceebaysa, Ilaahayna ammaan buu leeyahy. Wuu kuu fasiray Rabbi siduu bani aadamka u beeniyey. Fa amaa takdiibuhu iyaaya faqowluh, beeninta aniga uu beeniyey waa hadalkuu yidhi lan yuciidanii kamaa bada'anii, Ilaahay iima soo celinayo siduu markii hore ii abuuray. Markii hore wuu ii abuuray, laakiin awooduma laha inuu soo celiyo. Sidaasay qaar sheegeen gaaladii, maryaa ku abuuray Ilaahay, aakhiri ma la soo baxaya? Mee lama soo baxayo. Oo maxaad ku kala saartay? Dee waa kan Ilaahayna yidhi walaysa awalu lkhalqi, abuurkii hore ma noqonin biahwana mid iiga fudud calaya aniga mid min icaadatii, soo celintiisa. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadati, awalkii aakhirku ima kala fududa. Saan markii hore u abuurun bay soo celintuna la mid. Soo celinta iyo abuurka hore way suukay mid buu Ilaahay, midna culays uguma hayo. Markaas icaadadaa uu diiday weeye gaalnimadu, soo celinta. Wa amaa shatmuhu iyaaya faqowluh, caayida uu ina bani aadamka gaalkii aniga i caayo waa hadalkanuu yidhi ittakhada allaahu waladaa, Ilaahay baa ubad yeeshay. Wa ana aniguna buu Ilahay yidhi alaxadu, ka keliya baana, assamadu, ka isagun loo qastiyaana ee loo baahdo, lam alid, anigu waxbaba maan dhalin, walam uulad, laymana dhalin, walam yakun lii, imana ahaanin kufuwan mid ii dhigma axadun cidina. Waxa weeyaan sidaasuu yidhi ina bani aadam, laakiin anugu keli baana oori ma lihi, anaana la ii baahdaa, la imana dhalin, aniguna cid ma dhalin, cidii dhigantaana ma jirto. Bal dhaabaddaa xaggeed u dhaafi, intaniba waa xaqiiqo jirta. Macnaheedu waxa weeye marka uu leeyahay gaalkani Ilaahay walad buu leeyahay, wuu baahan yahay wey, daciifnimuu sheegayaa oo kelibaa baan ahay. Markuu Ilaahay leeyahay oori baan jirin, si adag buu Ilaahay u nafiyaya, meesha uga saaraya. Waa shirkiga Ilahay aad buu u necab yahay subxaana wa tacala, xaqiisii bay le loogu tegey, cid waliba xaq bay leedahay. Marka keli baan ahay, lamaana ma jiro, wax igu lamaano oorii ma jiro, maxaan uga baahanahayba oori iyo ubad, samad baabaan ahay, anigaa arrimaha layla soo qastaa, waxii baahda mooye cidba uma baahdaba. Dadka baahan baa ori iyo ubad iyo adduun iyo waxaa samaysta makhluuqa, anugu khaaliqii baamaan ahay, samad baanahay. Cid aan la dhalin oon waxba dhalin dee sidee loogu sheegi karaa? Way cadday taasina, cid ii dhigantaana ma jirto. Laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Mar haddii Ilaahay cid la mid yahay aanay jirin, sidee buu u yeelanayaa oori, oo siduu u yeelanayaa ubad, oo siduu u yeelanayaa waalid? Deedifayn adag baa Ilaahay uu ku dhuftay subxaana wa tacaala. Marka sifooyin layaab badan ayay suuraddu xambaarsan tahayoo qaybta thuluthulqur'aan bay u dhigantaa baa lagu yidhi. Markaad iyada akhrido waxaad helaysaa ajrigii thuluthulqur'aan aad ka heli lahayd, leanna qur-aanku saddex qaybood buu ka hadlaa. Qaybta u muhiimsani thuluth baa ka warrama oo waa tawxiid iyo wixii raaca. Marka qaybtaasay u taagantay ay ka turjumaysa. Waxyaabaha aynu ka faaidaysanayno ilaa sagaalkan arrimood baa ka mida inta aynu soo marnay. Ugu horreyn, mashruuciyatu adducaa fi alrukuuc liqowlihi sala allahu calayhi wasalam allahuma kfir lii. Oo haddii aada isweydiiso xagga ahaa waxa aan idhaahdo waxaa ka soo horeysa sama الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam hadihi alaaya aljaamicata alfaada. Waa suuraddaa hore dib ugu noqo, tan kale way dambaysaaye. Aayaddaas uu nebigu yihi calayhi salaatu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, wuxuu ku magacaabay aljaamicatu alfaada, magacaasuu bixiyey. Waa aayad gooni ah oo guda ballaadhan oon waxba ka tegaynin. Macnahaana waxaa fahmay ninkii markii u horraysuu dhegaystay ba yidhi way igu filantay tani, wacdi o dhanba tanaa igu filan. Soomaalidu waxay idhaahdaan wacdi maxaa isku fuuqsaday? Qul huwalle. Markaa nebiguna wuxuu leeyahy wacdi waxaa isku fuuqsatay suuraddan, sida ninkaniba yidhi. Waxaa su-aal laga weydiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam sida xadiidka saxiixa ku sugan, hal tajibu zakaatu fi lxamiir calaa macna alxadiid, miyaa dameeraha seke lagu leeyahy? Maya, waxba layguma soo dejin buuhi ilaa aayaddani macnahay sheegaysa mooyaan, hadihi alaayatu aljaamicatu alfaatha.
Aayaddan goonida ah waxa macnaha goonida ah ka warramaysa ee wax koobaysa, dee haddii aad wax ka bixiso tanunbay soo geli, waxba kuma waajibin. Laakiin haddaad dameeraha iyo markay baacmushtari yihiin wax ka bixiso, markaa waaba waajibbe. Laakiin marka kale haddaad wax ka bixiso ood khayr uunu niyooto, dee aayaddanay soo geli buu leeyahy. Laakiin marka sekada badeecad ahaan bay u waajibaysa. Waaya, waxa labaad, afdalu nicamillaahi bacd afdalu nicami dunya bacda addiini alsixa, wa afdalu aldacaami waasharaabi almaa. Nicmooyinkan adduunyada marka diinta laga yimaado waxa u qaalisan caafimaadka. Wax la cunay iyo wax la cabbana waxa raqam waaxid kaga jira biyaha. Waxaa daliilo xadiid saxiixa jiroo Tirmidi warinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: innahu lam yucda cabdun shay-an bacda alyaqiini afdalu min alcaafiya. Yaqiinta oo iimaankiiya marka laga yimaado, qofna lama siinin caafimaadka wax ka fadli badan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa alcaafiyatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa aw inamaa yaraahu almardaa. Caafimaadku waa taaj weyn oo madaxa u saaran kuwa caafimaadka qaba, waxaana arkaya kuwa bukaanka ah. Adugu markaad saa isu laba rogayseed laafyoonayso, mid ama silcaya ama buusbuusanoo gaboobay ama naafo ah ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay oo maan saas oo kala noqdo, war ninku wanaagsan ah, war muxuu muruqyo leeyahay, muxuu si fiican waxu arkaya, muxuu si fiican wax u cunaya. Intee taajir maalqabeena aa markaa wax wada cunaysaan ka af xidhan, adiguna aad daldalaysa oo aada macaansanaysa, isaguna wuxuu leeyahay basasha iyo furinka qaraxa iyo bariiska cadila ogaada, adiguna baruurta iyo baridaad ku ilaacinaysa. Markaa taajkaasi waxaa arkaya un kuwa buka. Marka ogow intaanad waayin weyn. Waxaa muhiima markaa caafimaadka inaynu ilaashanno. Waa nasiib daro casrigan aynu joogno xukuumad iyo shacabba inaan la danaynaynba caafimaadkii. Waa kaa Nebi Maxamed inoo sheegaya iimaanka iyo diinta ka sakow waxa la helo caafimaad baa ka wabo. Dadkeennii markay debadda tagaan ummadii way yaabsan yihiin, Etoobiya iyo Turkiga iyo Maleesiya, Hindiya, war kansarkan xaggee kala timaadeen? Tiro yar baad tihiin, dadka laga helayana idinka u badan. Markaynu iminka waxa laynoo soo waarida eegno, waxa laynoo soo waaridaaba sahlanba, kuwa lookalka aynu inagu isticmaalaaba ugu daranba. Caanihii kiniin baa lagu soo riday antibiotic ahoo did alxayaa. Antibiotic waxa weeye waa did alxayaa, qofka noloshiisu ka hor jeedaa. Khudraddiina waxa lagu soo buufiyey mid la keeniyo mid halkan laga beeraba gaabasiintii waraabaha iyo dhidhiitidii xaaraan tahay. Ma maqashay warkaa? Waa iska liqliqaysaa une. Iyadiina taasaa ka buuxa oo lagu beero ayaama u dambeeya si iyadoo dhalaalaysa loo keeno lagu soo buufinaya. Beeralayda weydii. Waxa ugu sii daranoo aada u la yaab leh, oon markii hore islahaa way idiin fayow yahay, xera hadhuudha waxaan lagu iibiyey aan kiimikada lahayn een moorka ahayn, laakiin waxaa la ii sheegay iyadoo daaniyihii lagala dagaalamayo iyo cayayaankii xayawaanka gelayay in lagu cabbeeyeyba jawaanadii hadhuudhka, arabakhida, digirta kiniin sunaysan oo la leeyahay cayayaankaa lagaga dilaya. Ninbaa maalin dhaweed wuxuu ii sheegayay dhakhtara, Islaam baa waxay u soo iibsatay riyaheedii jawaan kiniinkaasi ku jiro. Markay riyihii cuneen unbay wada bakhtiyeen, way soo yara hurguftay mise tobaneeyo kiniina ayaa sida darxiga dhex yaacaya. Kiniinkaasay riyihiis ku dhinteen. Adiga mahar buu kuu jiidayaa kiniinka ri dilay. Marka kansarkan laga yaabsan yahay caanihii buu galay oo wuxuu galay dee cadkiina waa saas oo kale oo ilaa cid wax u tilmaamaysaa reer miyigii ma jiree suntaasee waraabinaya dawada iyagaasay doonayaan u siiya xoolaha. Neefkii baa cadkiisii lasoo suneeyey, caanihii waa la suneeyey, khudraddii waa la suneeyey, jaadkiina warkiisaba daah. Kaasi beri horu isagu xadhigga goosta oo dadkan cilaajyada inagu wada xidhan maskaxda waxaa kaga dhibqowaala isaga waa jaadkaba. Marka mid qayilay iyo mid aan qayilinba way iska wada sunaysantay. Marka maxaa waajiba?
Sidaa ay islaamkeennu inoo sheegaya, nicmadaa u weyn haddaynu ilaashan waayno dadkuna wuu marhanayaa, dalkuna waa kharaabaya, waa baaba'aya, dunyadeennuna waxay ku baxaysaa dhakhaatiirta iyo dabadaha ayay ku baxaysaa. Marka waxay u baahan tahay dadka guddiyaal bay leeyihin, guddiyada xoolaha qala, kuwa khudradda iibiya, kuwan kale iyaguna hadhuurhka iyo waxaa iibiya, kuwa caanaha keena. Marka odayaashiin iyo culimadiinnu intoo isdhex taagtaan oo u tagtaan bal soo daraaseeya. Marka had iyo jeer wax la sheegayo waa in xaqiiqada lasoo taabto. Marka xaqiiqadaa soo aragtaan wax ka sheegna dadkan ha loo sheego, ha la yidhaha wax alle waxaad iibinaysaana waa xaaraan, waxaad ka helaysaana waa xaaraan, carruurtaadana way dili doonaan, adigana waxa lagu tixgelay inaad tahay dilaah. Kuwan qoriga site ee dagaalada sokeeye isku dilaya liiskoodaad ka mid tahay, weliba waad sii qarsoontahay adigu. Oo dadka waxa ugu xun sun iyo sixir dadka wax ku dila waa dil qarsoon baa la ydhahay labadaas. Markaa dadkaa u sheegoo waajibka guta oo bal ka qayb qaata ummaddan dee ibtilowday ee sii madhanaysa in wuxuun laga daba qaban karo. Waa talo. Waxaa ii geeyey markaas innahu lam yucda cabdun shay-an bacda alyaqiini afdalu min alcaafiya, xadiidkaa saxiixa. Qofka bani aadamka ah diinta marka laga yimaado ilaahay ma siinin deeq ka weyn caafimaadka. Marka waxaa la yidhaha alamnu alsixi waalamnu alghidaa'i. Amniga ugu horeeya waa amniga raashinka iyo amniga caafimaadka. Waxaan kaloo dhan intaan la gaadhin dagaaladaa sokeeya waxbay kala reebaan iyo shilalka baabuurada iyo, laakiin kuwani qoys walba way gelayaan, qof walibana wuu isdul taagaya. Nicmada cunadiiyo cabiddana waxaa ugu soo horeeya biyaha. Oo fiirsa adduunka marka laga yimaado xataa aakhiro la tago, ilaahay casuumadiisa awliyadiisa u fidinaya fii suurati Maxamed akhri, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Maxaa u soo horeeya? Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min laban. Caanihii iyo khamrigii iyo malabkii waxaa ka soo horreeya biyaan raqam waaxida, waa biyo. Cunnada sida macruufkaa hadda oxygiinta waxa soo raaca ee qofka usoo raaca waa biyaha. Qofku cunnada muddo wuu ka samri karaa, laakiin inta uu cunno ka samro in la eg biyo kama samri karo. Haraadka in yar buu qofku u dhintaa, laakiin gaajada muddu joogi karaa. U fiirso. Lidaalik bay habboonta inaynu ka howlgallo biyahaas had iyo jeer dadkeennii qaaday ee baabuurtii qaaday oo inaynu qabanno ay tahy si aynugu ayno wakhtiga la haraadayo. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa kullu man shaka fii shayin min qudrati illaahi fa huwa mukadibun lilaahi wa kaafirun bih. Qofku hadduu nooc kastay tae awoodaha ilaahay midun ka shakiyo wuu ku gaaloobaya. Dadka iska caamada qaar ba waxay idhaahdaan hebel waxaya waxaas talow ilaahay baa u waayey inuu arsaaqad siiyo, ama ilaahay wuxuu u waayey kaa inuu ilmo yarna siiyo ayay ku odhanayaan. Ilaahay wuxuu u waayey inuu biil helo ayaa ilaahay baa kaa u waayey ayay idhaahdaan. Dumarkii ha usii badnaadeen, waa arrin khatara. Ilaahay ma waxbuu waayaa? Waxba ma waayo. Marka wixii qalloocan waa laga ilaaliyo. Wa kullu man ahbata lilaahi nasaban aw sihran faqad kafara kadalik. Qofka abtirsiimo iyo xididtinimo ilaahay u sugaana waa gaaloobay. Wax allo waxaa gaalihi halkaasay ku warwareegayaan. Yuhuudda iyo nasaaradu iyagoo ahlu kitaab sheeganaya, haddana qola waxay leeyihin Cusayr baa ina ilaahay ah, qolana waxay ku leeyihin Ciisa ina ilaahay ah. Waa wada mushrikiin. Carabtuna waxay odhan jireen hablaha ilaahay waa malaa'igta, oo wuxuu guursaday dumarka jinka ah ee qaniga ah, markaa hablaha malaa'igta u dhaleen. Suuratul Ancaam akhri. Macnaha waxay ka warramaysaa hadalladoodii xumxumaa jaahiliyada. Arrinta shanaad ee uu nebigu uhi layakrujunna minhu afwaajan, ama layakrujunna minhu afwaajan kamaa dakhaluuhu afwaajan buuri, waa nubuwatun min annabiy, nubu'atun min annabiy sala allahu calayhi wasalam bidaahirati alirtidaadi can iddiin. Waa mucjisaadka nebiga. Sidaa maanta islaamka soo ma arkaysaan in lagu soo wada shubmayo, waa laga ridoobi doonaa buuhi iyagoo ummada ummada ah. Dee markuu nebigu dhintay carab intoodii badnaydba islaamkii way ka noqdeen diintii. Meelo yar baa lagu tilmaamaa, meeshan Hajare la yidhaahdo malaa Baxrayn, Mise waa Sacuudiga barigiisa iyo Maka iyo Madiina, wax yar saddexdaa wixii aan ahayn islaamkii waa ka noqdeen Carabi. Dee Maxamed baa watay bay dhahan islaamkoo dhimay, annana iska tagna. Waa kii Abubakar ula baxay, qasabku soo celiyey. Macnaha awooddii islaamka markay arkeen bay dadki soo noqdeen. Mucjisaadka nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam waxaan dhicin oo uu sii sheegay in sidiisii loo arkay. Waa min dalaa'il nubuwa, nebinimada Nebi Maxamed waxyaabaha ka markhaatiga ah wey. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa alxathu cala atamasuki bisunnati fii awqaati alfitan. Wakhtiyada fitnooyinku ay jiraan iyo waxa diintiiyo imanka wax yeelaya waa in sunnada lagu dhegaa. Taasuu ka nebigu sii farayaa dadka. Markana uu leeyahay dadkaa diinta ka bixi doona xejista weeye idinku, diintu waa raasamaalkii. Waxaa toddobaad sunnatullaahi fi takyiir, lianna aliimaana laysa daa'ima fi ziyaada. Had iyo jeer adduunyadu isbeddelkaasay leedahay. Wixii kor u kacaaba hoos buu noqdaa, wixii hoos u noqdaana waa laga yaabaa inuu kor u kaco. Islaamkii qimada gaadhay uu Ilahay yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, waan dhammaystiray Ilaahay uu yidhi, ayaa bilaabay nuqsaanta ah. Marka waa sunnada isbeddelka. Fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam subxaanaka allahuma ila aakhiri adducaa tadbiiqu camaliy wa ta'wiilu lilqur'aani alkariim. Nebigu markii idaa jaa ay ku soo degtay ducadaasuu rukuucda ku akhriya subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii inaka anta atawaabu raxiim. Waxaa la yidhaha waa tadbiiq iyo ta'wiil lilqur'aan. Qur'aankiibuu fasiranayaa, ereyadii la faray, wixii la faray buu ficil ahaan u fulinayaa. Ila Ilaahay nabiga muxuu ku yihi calayhi salaatu wassalaam? Dee waxaa lagu yidhi idaa jaa nasrullaahi waalfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix subxaanaka allaahuma buu ku bedelay bixamdi rabbik wa bixamdik wastakfirhu allaahuma kfir lii. Wuxuu awilanayaa, turjumanayaa qur-aanka. Markaa qur-aanku iska akhri uun maahee, ku dhaqankaa iyo ka jawaabidaasu u baahan yahay. Waxaa loo daliishan karaa bay leeyihin culimadu, ama salaadu faral ha ahaato ama sunne, sunnaha waaba kusoo arooree, faralkiina waa la mid bay leeyihin. Meel Ilaahay inagula hadlayo ama duco sheegaysa ama isticaado markaynu soo marno in laga jawaabo. Oo dee aayaadkan markuu dhameeyey nebigu waa kan jawaabtaa ka bixiyey. Marka meelahan suuratu sabixisme iyo suuradda Khaashiye iyo meelaha u dambeeya in jawaabtaa la raaciyo dhib ma laha. Waxaa sagaalaad mashruuciyatu ducaa fi rukuuc. Ila nebigu markan uu leeyahy allaahuma kfir li waa ducaa. Oo waad isweydiinaysaa hadduu nebigu yihi ama arukuuc facadimuu fiihi rab wa ama asujuud fajtahiduu fiihi ducaa. Rukuucda Ilaahay weyneeya buui, sujuuddana ku dadaala maxay ducada in la idin aqbalay u dhowday. Marka waxaa isweydiinaysaa rukuucda iyada ma lagu ducaysan karaa? Haa, xadiidkan aynu dul taagannahay ayaa inoo sheegaya in lagu ducaysanayo ee saxiixa ah, mustadraku Xaakim ku sugan. Mar hadduu nebigu uhi allaahuma kfir lii inaka anta atawaabu raxiim, yaanay allaahuma kfir lii duca ahayn, waa ducaa. Marka sida loogu ducaysanayo sujuudda ayaa rukuucdiina lagu ducaysanayaabay ka dhigan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.